Inta la mid ah ubaa dilaysa. Taa waxaan kaga tegayaa colaadda. Waxaa weeye colaadda Ceel Afweyna waxaan leenahay walaalayaal joojiya. Dowladdana waxaan leenahay ciidanka qalabka sida ee reer Somaliland, waa hawshiina qabsada, oo ninka alla ninkii qori sita iyo ka kibrayaba waardiloo madaxa ka toogta. Kolley waa la dili lahaa oo iyagaa isdilaaye, dowladdu qaranku hadlaayo. Kuwanna waxaan leeyahay bartaa inafti inaf reer Cali Saahidna waxaan leeyahay mar dambe colaa dambe oo la soo qaadaa wax alla wax idinku kala maqan ma jirto. Ayadaasaa isku haysta. War wixii dhintayna soo noqon maayaan. Qaar kale waxa weeyaan dadka isdilaya waa xubno isku mid ah. Nin walooba jidhkaaga eeg, gurigaaga dib u eeg. Waxaan leeyahay dadka reer Cali Saahid iyo kuwa waxa isku dilaysaan ma jirto. Walaalayaal, dad walaalaabaati, dad midabaati, doqonni baa isku dilaysaan. Laba midubaa kala dooranaysaan: intaa maanta dhimatay inaad ku joojisaan iyo markay 80 kolley waa heshiinaysaan, kolley waa heshiinaysaan. Markay 80 dhimato ee xabaalo cas ay noqoto inaa heshiisaan iyo inaa heshiisaan maanta intaa keliya ee dhimatay, Allaha u naxariistee, ee khasaaraha ah inaa heshiisaan, labadaa mid baa kala dooranaysaan. Kolley waa heshiin doontaan. Waar hadda joojiya, waar hadda colaadda joojiya, waar waxaa isu tir ogaada, waa nin walaba ubadkaaga iyo dadkaaga dib u eeg. Mashruuc waali ah khasaaraynu ka qaadnay. Waa yahay waxaa dagaal ka dhacay gobolka Sool, khasaarihiisa waynu aragnaa, waa laga hadlay, reeraha ka hadlay, culimaaudiin baa ka hadashay, ganacsatadaa ka hadashay. Waar dagaalka ha la joojiyo oo ciidamada ha la kala guro. Maxaa ka dambeeyey? Qof kastoo quruur sameeya iyo qof kastoo isla weynoo afka taaga, Maxamed Siyaad Barraynu ka garanaynaa, ina Ilaahay baynu ka garanaynaa, madaxweynaheenna maanta joogaynu ka garanaynaa. Tallaabadii qaadaya iyo quruurkii iyo kibirkii waa taa jabisay ciidankeenna, may jabin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.